Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh. Kusoo dhowaada Waayo Arag Forex. Anigoo Cabdirasaaq Faarax ah. Casharadan aan kuu soo gudbinayo ee basic-ga ah kuguma barayo, wakhtigana kaagama ridayo waxyaabo aan macno lahayn, isla markaana aan faa'iido kuusoo kordhinayn. Casharadii aan hore usoo dhigay iyo casharada aan hadda ku bari doonaaba waa inta muhiimka ah ee aad uga baahan tahay inaad ka barato basic-ga forex. Intaa basic-ga ah ee ina khusayso markaad barato, waxaan ku bari doonaa habka saxda ah ee suuqan forex loo trade gareeyo oo dhammaystiran. Marka casharadan basic ahi waa in aan kuu soo xulay oo muhiim ah, waana inta keliya ee ku khusaysa ee aad u baahan tahay barashadeeda. Sidaa daraaddeed, haddii aanad hore u aqoon, note ka samayso, iskuna day inaad si fiican u fahanto, isla markaana aad ku celceliso. Casharkeennan maanta waxaan kaga hadli doonaa qodobadan soo socda: waa maxay candlestick-gu, labada nooc ee candlestick-ga, bearish candlestick iyo bullish candlestick, sida uu u samaysmo candle-ku. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa time frames-ka kala duwan. Waa maxay candlestick? Candlestick-gu waa mid ka mid ah charts-ka ama shaxaha ugu caansan ee ay isticmaalaan dadka suuqa forex ka ganacsada. Candlestick-gu waa calaamad kuu sheegaysaa in suuqu sare u socday oo uu buy u dhaqaaqay, ama inuu hoos u socday oo uu sell u dhaqaaqay. Imisaa loo kala qaybiyaa candlestick-ga? Candlestick-ga labaa loo kala qaybiyaa: candle midabkiisu casaan ama guduud yahay oo kuu sheegaya in dadka suuqa wakhtigaa sell ugu jira ay badan yihiin, iyo candle cagaar ah oo kuu sheegaya in dadka suuqa wakhtigaa buy ugu jira ay badan yihiin. Labadaa candle unbuu ka kooban yahay. Candle-ka guduudka ah ee kuu sheegaya in suuqa sellers-ku ay ku badan yihiin waxaa loo yaqaanaa bearish candle ama waa candle sell ah. Candle-kan cagaarka ah ee kuu sheegaya in suuqa ay buyers-ku ku badan yihiinna waxaa loo yaqaanaa bullish candle ama waa candle buy ah. Candle-kan cas muxuu kuu sheegayaa? Wuxuu kuu sheegayaa in suuqa sellers-ku ay ku badnaayeen wakhtigaa. Candle-kan cagaarka ahina wuxuu kuu sheegayaa in suuqa buyers-ku ay ku badnaayeen. Waxaa jira magacyo kala duwan oo loo yaqaano candles-ka markay labalaba ama saddex saddex isku raacaan, balse waxaasi wax micno ah inooma samaynayaan oo waxayna khuseeya ma aha, waana waxyaabaha aanay ahayn inaad barato. Waxa keliya ee ku khuseeya waa inaad garato candle-ka buy-ga ah iyo candle-ka sell-ka ah. Samaysanka candle-ka waxaa aada u muhiim ah inaad barato qaabka uu candle-ku u samaysmo, halka uu ka bilaabmo iyo halka uu ku dhammaado. Siduu u samaysmaa candle-ka sell-ka ahi? Haddii aan soo qaadano candle-ka sell-ka ah, candle-ka sell-ka ahi marka uu furmayo waxa uu ka soo bilaabmaa xagga sare, wuxuu u socdaa hoos, waxaanu ku xidhmaa xagga hoose. Haddii aan kugu celiyo halkaa, candle-ka sell-ka ahi marka uu bilaabmayo waxa uu ka soo furmayaa xagga ugu sarreysa oo halkan ah, hoos ayuu u soo socdaa, waxaanu ku xidhmayaa halkan hoose. Qaybtiisa dhexe waxaa loo yaqaanaa body, waxaanay kuu sheegaysaa in dadka ku jira ay badan yihiin ama in dadka ku jira ay yar yihiin. Haddii body-gu uu weyn yahay, macnaheedu waa in dad badani ku jiraan. Haddii body-gu uu yar yahayna, waxay kuu sheegaysaa in dadka ku jira ay yar yihiin. Usha yar ee body-ga ka sarreysa waxaa loo yaqaanaa wick. Candle-kan sell-ka ahi halka ugu sarreysa ee uu gaadhay waa halkaa, halka ugu hooseysa ee uu gaadhayna waa halkaa. Siduu u samaysmaa candle-ka buy-ga ahi? Candle-ka buy-ga ahi marka uu furmayo waxa uu ka soo bilaabmaa xagga hoose, kor ayaanu u socdaa, waxaanu ku xidhmaa xagga sare. Haddii aan kugu celiyo halkaa, candle-ka buy-ga ahi marka uu furmayo xaggan hoose ayuu kasoo bilaabanayaa, kadib kor ayuu u soconayaa, waxaanu ku xidhmayaa xagga sare. Qaybta dhexe waxaa loo yaqaanaa body, waxaanay kuu sheegaysaa inta ay leegyihiin dadka suuqan buy ugu jiray. Haddii body-gu uu yaryahay, dadka ku jiray way yaraayeen. Haddii body-gu uu weyn yahayna, dadka ku jiray way badnaayeen. Sidoo kale qaybtan yar ee bannaan waxaa loo yaqaanaa wick. Candle-kan buy-ga ahi halka ugu sarreysa ee uu gaadhay waa halkaa, halkiisii ugu hooseysay ee uu gaadhayna waa halkaa. Waa maxay time frame-ku? Candle kastaa wakhti gaar ah ayuu socdaa. Adiga ayaanay kugu xidhan tahay wakhtiga aad ka dhiganayso inuu candle-ku kuu socdo. Candle baa wuxuu socon karaa saacad, mid baa socda 5 daqiiqo, mid baa daqiiqad socda, mid baa maalin socda. Wakhtiyada kala duwan ee uu candle-ku soconayo ayaa waxaa loo yaqaanaa time frame. Candle-ka saacadda soconaya waxaa loo yaqaanaa 1 hour time frame.
Candleka 4ta saacadood soconaya waxaa loo yaqaanaa 4 hour time frame. Candleka maalinta soconayana waxaa loo yaqaanaa one day time frame. Time frameyada kala duwan, time frameka aad isticmaalaysaa waxa uu qeyb weyn ka qaadanayaa guushaada. Tan macnaheedu waa in time frameyadaasi ay kala fiican yihiin oo ay kala faa'iido badan yihiin. Muuqaaladeenna soo socda ee core conceptska ah waxaan kugula wadaagi doonaa time frameka ugu fiican uguna faa'iidada badan leh, anigoo kuu sheegi doonaa sabab kasta oo uu time framekaasi uga faa'iido badan yahay time frameska kale. Cashirkeenna maantu intaas ayuu ku dhan yahay. Haddii aad cashirkan ka faa'iiday, like saar oo la wadaag asxaabtaada aad isleedahay way u baahan yihiin inay cashirkan bartaan. Sidoo kale subscribe saar channelka, notificationkana furo si aad uga mid noqoto bahda Waayo Arag Forex iyo 1 percentageka guusha ka gaadhi doona forex.